Dhaqaalaha dalku maanta wuxuu ku jiraa 10 nin ayuu gacantooda ku jiraa. 10 nin oo aynu naqaano oo ganacsato dadka u sheegta ayuu gacantooda ku jiraa. Innaga 13,000 ayuu marayaa halkii litir ee shidaalka ahi. Shidaalkana maciishada noloshoo dhan baa ku xidhan. Ninkii dhalinyarada ahaa ee maanta dhawiyaha ku shaqaysanayey, saddexda nafare uu qaado ma shidaal buu ku bixiyaa, ma xaafaduu u diraa, ma isagaa cuna, ma gaadhigu wax uga dhigaa? Dadku markaasay noolaanayaan. Nimanka ganacsatada sheeganaya sidey u badbaadayaan? Daarahan cadcad iyo baabuurtan cadcad ee fiedhada ee 120,000 doolar jooga iyo 200,000 jooga ma lagu dhex wadan karayaa dalka? Wallaahi baan lagu dhex wadanayniyo bilaahi iyo tallaahi. Guryaha la isugu daadanaya guryaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Sidii aad warar kula socoteen, waxaa ilaa maalintii labaad ilaa maalintii saddexaad bilaa laydh ah oo ay korontadii ka tagtay magaalada Berbera.
Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey magaalo xeebeedda Berbera waxaa ka taagnaa koronto la'aan, kaasi oo lagu guda jiro wakhtigii xagaaga amaba bilihii ugu kululaa xagaaga oo ay tahay bishii toddobaad.
Ma aha markan oo keliya, laakiin dhowr jeer ayay arrintaasi soo noqnoqotay. Maxaa sababay? Sidoo kale xaalad dhaqaale oo aada u daran ayaa dalka ka jirta. Xaaladda dhaqaale maxaa sababay iyadana? Waxaynu kala ognahay inuu war soo saaray Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo sheegay in la fasaxay lacagtii doolarka ahayd ee lagaga iibsanayay meheradaha wax wixii $100 ka yar. Iyadana waynu isdul taagi doonaa arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelatay sariflayaashii ka shaqayn jiray sarifka iyo maceeshada dalka. Qodobkeena ugu dambeeya waxaynu ku soo qaadan doonaa dhacdo xalay ka dhacday farmasi ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr, oo sida la sheegay hooyo halkaa booqatay lagu muday dawo irbada, oo sida ehelku aaminsan yihiin ay dadka u sheegeen ama warbaahinta usoo gudbiyeen in hooyadaasi ay u dhimatay irbadii lagu muday. Mihnadlayaasha caafimaadka iyo cisbitaalka guudna kama soo saarin war rasmi ah. Iyadana maxay tahay waynu isdul taagi doonaa. Waayahay, sidii aad warar kala socoteen, waxaa korontadii ka tagtay oo aan gebi ahaanba leydh lagu haynin shalay ilaa xalay magaalada Berbera. Magaalada Berbera waynu ka war haynaa, waxa weeye isha dhaqaale ee ugu weyn ee dalka Somaliland leeyahay. Waxaa ku taalla dekadda ugu weyn dalka oo cashuurta dalka soo saarta 40%. 40% cashuurta ugu badan ee soo xarotaa waxay ka soo xarotaa dekadda Berbera. Magaalada heerkaa dhaqaalaheedu yahay ee Somaliland masabkaa ka joogtaa waxay hayd inay hesho biyo ku filan, koronto ku filan iyo baahiyaha asaasiga ah ee nolosha dadku u baahan yihiin. Waayahay, ciddii xasuusata waxaan halka ka sheegnay Xood TV beryihii xukuumaddan ay ku dhawaaqday in qiimaha laydhka laga dhigay 20 senti, inay arrintaasi tahay laablakac adag tahay inay fusho. Waayo waanu sabaynay ciddii xasuusata, laydhka dowladda gacanta kuma hayso, waxay ugu jirtaa ganacsato gaar u leh oo brifad ah oo faa'iida doon ah ayay gacanta ugu jirtaa. Go-aanka ay xukuumaddu soo saartay wuxuu ahaa laablakac la duldhigay. Waxay ahayd arrintaasi inay ka horreyso cilmi baadhis iyo research dhab ah, dabadeetana go-aanka qiimuhu dambeeyo oo arrintaa laga soo saaro. Taasi may dhicinin, go-aankaa soo baxay, dabadeetana maxaa dhacay? Waa kaa maalinba la odhanaya markaa generator baa baktiyey, halkan kalaa wax ka baxeen, waxaan iskafaynaynin populationka magaalada jooga iyo korontada magaalada ka soo baxaysa, waana ishii dhaqaale dalku lahaa ee ugu weynay. Maayirkii magaalada oo maanta la wareystayna wuxuu yidhi shacabku ha dul qaataan hadday maalin iyo labo leedhu ka maqan yahay. Waad
Dadka reer waxaa leeyahay Ilaahay u mahadnaqo marka koowaad, marka labaadna dee aanu haloo dul qaato maalmaha yar oo leerku ciladu ka jirto.
Ogtihiin maanta xaaladda dadka magaalada jooga ay ku sugan yihiin waa xilli xagaaye ah ee magaalooyinkii kale ee Somalilandba ay aada u kulul yihiin oo kuleelka la dareemayo. Xeebna waad garanaysaa xilli xagaa wakhtiga ay taagan tahay. Innaga haddaba caqabadda jirtaa waxay tahay waxa kala koray ganacsatada iyo dowladnimada kala koray. Ganacsatadu maanta awood dowladnimada iyagaa ka awood weyn.
Hantida ay hayaan gacanta ku hayaanna ma jirto dowlad xakamayn karto gacanta ku haysa. Dhaqaalaha dalku maanta wuxuu ku jiraa 10 nin ayuu gacantooda ku jiraa. 10 nin oo aynu naqaano oo ganacsato dadka u sheegta ayuu gacantooda ku jiraa. Ganacsiga dalku ma kala xadaysna. Nimankaa ganacsatada sheeganayaana wax allaale iyo waxay ka tageen oo ganacsatada dalka uga tageen, mid dhexe iyo mid hoose midna ma jirto. Bal iminka u fiirsada shirkadda la yidhahdo Telesom, waxay ka shaqaynaysaa isgaadhsiintii. Somgaasta dalka iyadaa keenta. Waxay leedahay shirkad dhismaha oo Kaabsan la yidhahdo. Waxay kireeyaan real estate-ka. Wax kale iska daayee, muuska dalka iyagaa keena, muuska baabuurta qaada iyagaa leh oo bakhaarada lagu dejiyo iyagaa leh. Sidoo kale Dahabshiilna waa la mid. Bal idinku eega, Dahabshiil maanta wuxuu ka shaqeeyaa xawaaladihii, wuxuu ka shaqeeyaa baankii, wuxuu ka shaqeeyaa baabuurtii macdaradii, wuxuu ka shaqeeyaa real estate-kii. Waxay ka ganacsadaan hudheeladii. Wax kale iska daayo, hudheelada waaweyn ee tujaarta ah waxaa lagu iibinayaa haafeyn, haafeyn baa lagu iibinayaa iyo saambuus iyo koob sharaaba. Ganacsatadaasi wax allaaliya waxay dadka uga tageen ma jirto. Cashuur lagama qaado oo cashuurta la saaro shacabkuunbaa la saaraa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in wasaaradda maaliyaddu tiri waxaanu soo kordhinay cashuur la yidhahdo GST, ee muwaadinkii daalaadhacayey ee cashuurtu isaga saarnayd ee noloshiisa la kacakufayey ayaa haddana culays kale dusha laga saaray. Waayo waxaa la yidhi markaad maanta meherad wax ka iibsanayso ee aad $10 ama $5 ama $20 wax kaga iibsanayso, waxaa ku fuulaysa cashuur dheeraada oo wasaaradda maaliyadda u dhacaysa. Cashuurta xooggan waxay ahayd in laga qaado ganacsatada. Ganacsatadu ma ogola inay cashuur bixiso. Waxa la saaro isla markiiba waxay saaraan qiimaha ay iibinayaan iyagu, waayo iyagu ma ogola in wax cashuur ay jeebkooda ka baxaan. Somaliland maanta noloshii way kala tagtay, waa la kala tegey. Haddii aad maqli jirtay waxaa jirta dabaqad dhexe iyo dabaqad sare iyo dabaqad hoose, dabaqad dhexe maanta jirtaa ma jirto. Waayo nidaamka kapitalismka ah ee dowladdeennu ay garab ku siinayso ganacsatada ayaa saamaxaya in dadka dhaqaalaha haysta ay kor u socdaan, aanay wax soo celiyaaba jirin, wax allaaliya wixii hoosana inay hoos u degaan oo hoos u socdaan. Bal iminka waxaad u fiirsataan meel dhow baan idinka tusayaa. Shidaalkii dunidu hoos buu dhacay. Foostadii waxay maraysaa $78, halkii litirna qiimihiisa dunida waad garanaysaa. Innaga 13,000 ayuu marayaa halkii litir ee shidaalka ahi. Shidaalkana maciishada noloshoo dhan baa ku xidhan. Ninkii dhalinyarada ahaa ee maanta dhaweeyaha ku shaqaysanayey, saddexda nafare uu qaado ma shidaal buu ku bixiyaa, ma xaafaduu u diraa, ma isagaa cuna, ma gaadhigu wax uga dhigaa? Noloshaasaynu ku jirnaa. Waayo innaga waxaa waajiba oo ganacsatadeennu waajib ka dhigatay qiimaha mar haddii saruur loo qaado in wax hoos usoo dhigi karaaba aanay jirinin. Waa ta sababtay iyadoo maanta qiimaha shidaalku dunidu halkii ugu hooseysay marayo, innaguna inaynu litirkii shidaalkaa siisano 13,000 iyo 13,500. Dadku markaasay noolaanayaan. Nimanka ganacsatada sheeganaya sidey u badbaadayaan? Daarahan cadcad iyo baabuurtan cadcad ee fiedhada ee 120,000 doolar jooga iyo 200,000 kuna jooga ma lagu dhex wadan karayaa dalka? Wallaahi baan lagu dhex wadanayniyo bilaahi iyo tallaahi. Guryaha la isugu daadanaya guryaha. Nidaamka maanta jira Somaliland haddii dowladnimada waxba ka qaban weydo oo dadka shacabkaa la isu celin waayo, waxaad ogaataan in rooberiga ugu weyn ay ka dilaacayso dalka, in guryaha la isugu daadanayo. Ma jiraysad inay dadna bilyaneero noqdaan, bilyaneero, dadkii shacabka ahaa ee hoose iyaguna inay hoos u socdaan. Bal ordoo waraysta iminka suuqa iyo xaaladda ka taagan dadka ganacsatada ah, bal dhex mara meheradaan cabanayn oo busaaradii ugu adkayd iyo dhaqaale darradii ugu adkayd aan dalka ku jirin, wallaahi baanay u jirin. Dowladnimadiina maxaa la leeyahay? Maalin kasta xisbiga hebel ku biiray, doorashaa laga sheekaynaya. Dadkii shacabka ee dadkan doortay ee ahayd noloshooda lagu mashquulo, oo ahayd in maciishadooda wax laga qabto, oo ahayd in caafimaadkooda wax laga qabto, oo ahayd in waxbarashadooda wax laga qabto, ma jiro siyaasi ka hadlaya. Maxaa la isugu jawaabayaa? Reer hebel baa xisbigan ku biiray, reer hebel baa doorka dambe soo socda, shanta sane ku xiga hebel baa laysku haystaa. War maxaa 5 sano inaga jira? Madaxweynihii la doortay 5 sano sanad iyo bar buu fadhiyaa. Maciishadii dadka muxuu wax ka qabtay? Noloshii dadka muxuu wax ka qabtay? Muxuu ku soo kordhiyey? Maxaa hoos yaalla?
Aqoonsi baa laga helay Israa'iil, ma dad bay kala wadaysaa? Dadka noloshooda wax wax ka beddelaa loo baahan yahay. Innagiina maanta waxaynu ku tartamaynaa yaa Ciro ka dambaynaya, iyo reer hebel baa isbaacsanaya, iyo hebellaa isu jawaabaya, iyo xisbi baa reer hebel ka baxay oo xisbi kala galay. Maxay dadka noloshooda ka taraysaa arrintaasi? Barnaamijka qaybta ugu dambaysa waxaynu kusoo gunaanadi doonaa hooyadaa idiin sheegay ee xalay u dhimatay caafimaad darrada iyo caafimaad xumada dalka ka jirta, qisadeeda oo ay nala wadaageen ehelkeedu ayaynu halkan ka akhriyi doonaa. Qoraalku wuxuu ku bilaamayaa: waxay dileen hooyaday. Alla naxariistii jannaha ugu deeqo habaday Faadumo Abiib oo ahayd hooyadaydii labaad ee aan adduunka ku haystay. Hooyaday waxay ahayd barbaariyahaygii, waxayna qayb weyn ku lahayd taabagalkaygii qofeed iyo halkaan maanta taaganahay. Cidda qoraalka qortay inala wadaagaysaa waa marxuumadda wiilay habriir u tahay. Geerideeda iyo inaan maanta garabkaygii waayo waa gabal qof ahaan iyo qoys ahaanba noo dumay, waase qadar ay tahay inaannu sideeda ugu qanacno. Hooyaday marka ta'ale laga yimaado waxay sababsatay xirfad xumada, ba'a, balanbalka iyo bayhoofka caafimaad ee dalkeenna ka jira. Siday wax u dhaceen? Xalay fiidkii iyada oo xag alla ka caafimaad qabta oo lugaheeda ku socota ayay booqatay goob caafimaad oo noo dhoweyd, Alla Aamin, qaybta Xero Awr. Alla Aamin waa farmasi ku yaalla halkaa. Qorshaheeduna wuxuu ahaa inay check up caafimaad, inay qofku isbaadho oo xaaladiisa caafimaad la socdo, check up ayuu uga jeedaa, inay check up isku soo samayso. Dhakhtarkii goobta ka howlgelayay ayaa u diray shaybaadho fudud, dabadeedna jawaabihii ka soo baxay ayuu dawooyin ugu qoray. Dawooyinkii uu soo qoray waxa isla goobtaa xididka laga siiyey, waxa isla goobtaa xididka ka siisay neerastii. Markii dawooyinkii la siiyey, iyadoo aan kursigii ama meeshii ay fadhiday ka kicin, ayay intaa ay afka ka xumbaysay oo kooma gashay, dhiib kooma. Markiiba barar xooggan jidhkeeda saameeyey. Cabbaar kadib waxaa goobta noogu yimi ambalaasuu wacay dhakhtar sheegii dawooyinkan siiyey, waxaana wada jir u raacnay aniga iyo ninkaasi ambalaastii ay hooyaday oo kooma ku jirtaa noo saaran tahay. Markii aanu gaadhnay cisbitaalkii weynaa, anfariir iyo yaabku wuxuu noqday inaanay hooyadayba noolayn oo aanu sidanno qurbax. Ninkii la socday ee dhakhtarka ahaa markii aanu lugta dhulka dhignay ayaa noogu wardambaysay. Xataa qaybta gurmadka degdega ah ee emergency-ga nalamuu soo gelin ee hoos buu ka baxsaday. Waxaana goobtaas markii dambe noogu yimi booliska iyo ciidamadii dembi baadhista. Hase yeeshee tallaabo waraysi dhaafsan nalama yeelan amintii xalay ahayd. Mana jirin baadhitaan muuqda oo ay sameeyeen. Waxa keliya oo ay amreenna waa in meydka hooyaday la geliyo tallaagadda, sidoo kalena aanu warqadda baadhitaanada ka qaadanno komishanka midnalayaasha caafimaadka. Saaka ayaanu la kulannay komishankii midnalayaasha caafimaadka oo dembi baadhistu noo dirtay xalay. Baadhitaanno ay sameeyeen komishinku waxay ugu dambayn noo xaqiijiyeen in dhakhtar iskusheegii falkan geystay aanu gebi ahaanba haysan ruqsad caafimaad oo uu ku howlgalo oo uu dadka ku daweeyo. Ugu dambaynna waxaa naloo jiray waaran qabasho ah oo ka dhan ah dulligii hooyaday galaaftay.